Madaxweyne, ra-iisul wasaare, hoos u fiiri. Dan kale eele tomayashan isii hadda tomayashanna waa gadaalaad ka dhiibaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta beriga 21 waaye, bisha toddobaad, 2026. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya, xukuumadda iyo gobolka Banaadirba inaan la hadlaan rabaa. Ayaanta qaylo oo dhuleedaa jirto. Qaylada dhuleed laba nuuc waaye: midna jiday ku socotaa, midna jiddaray ku socotaa. Kii waxaa la nadaamsha diidayay jiddarow ku socdaa, jiddaradou ku socdana ku raaci mayno. Wax in la nadaamsho magaalada Muqdisho la nadaamshana waa soo dhaweyhaynaa, laakiin ninka inta wax qaato diyeesha berdiyeesha inuu cabiro rabo ee u cabiraya nin dooro wato, iri wato, dameer wato, ninkii diyeesha berdiyeesha inuu ku haayo rabo, dhulkiisana toqfasha ka dhiibahayo, ninkaas dowladda iyo gobolka Banaadir inay arkaan ay naga qabtaanaan rabnaa. Waa inay qabtaan dhulka sidiisaba la degi karo. Dowladda hoose waa taqaan diyeesha berdiyeesha oo basiib oo basiib lagu bedelo waaye. Jid lixa iyo diyeesha berdiyeesha oo basiibkii le dib loogu noqday. 20,000 keen amba tomayashan hadda keen, tomayashanna dukumentiga hadduu soo baxa keen. Guddoomiye, hoos u fiiri. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, hoos u fiiri. Bulshada qaylideeda midna waa gar, midna waa gardaro. Wax la nadaamimaa waa gardaro, laakiin walaxaa la nadaamaa waxaada qaadi karin aana kugu qafaalaana gar ma ah. Waxaan rabnaa anuga bulshada ka aamusi mayno, dowladda saan u difaacaynaa u difaacaynaa. Maxaa dowladdaa ka timida bulshada? Xasan Sheekh shala maantaan isagoo macaawino qayba ayaa guddoomiye degmo ku dhegayo, waa ognahay. Waxa waaye waxa waa wada ogyahay, xog ogaal waaye. Ninkii toban toban cabiraayow kuguma raacsanin. Guddoomiyaha gobolkow arag, ra-iisul wasaarow ogow, madaxweynow ogaaw. Qof la arko ee meeshaas dan kale ee shaqadeeda tahay, shicibkaas qaylada mastaxiilkaana mastaxiil waayaan leenaha. Midda jidana hala garab istaago. Shicibow, idinkana in dhulka la nadaamsho ee jidad la baxsho ee adduunyo la suubiyay magaalada qurxoonaato waa inaad taageertiin. Magaalada Muqdisho laba nuucaa loo deganay, been lama rabo. Dadna dhul dowlay wateen ay deganaayeen, noolo oostaa soo baxday, waa la nadaamshay, quruxayna ku kala baxeen. Oo basiib iyo waxaa yimid igaar dan kale eele tomayashan isii hadda tomayashanna waa gadaalaad ka dhiibaysaa. Looma adkaysan karo, waana diyeesha berdiyeesho 30,000 joogto lagama bixi karo. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye gobol, Sheekh Xasan Muungaab, arrintaas u soo joogso, yaanan mucaaradna loo malaynin. Dowladda saan u difaacayan dadku difaaca. Waana mahadsantii.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jimco wanaagsan. Haatanna ku soo dhowaada fira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, codka idiin soo horumaray waa Nabadoon Abaabul oo maantay yacni ka sheeganaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigeedu dhammaaday dhulboobka ay ku hayso magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Abaabul waxa uu tilmaamay in $15,000 ii horumari la leeyahay booska haddaad adigu leedahay oo kuu sharciyeynayaa $15,000na markaan warqadda aan kuu keenayo iska diyaari. Yacni gurigaaga aad leedahay dowladda cashuur ay kaa qaadato oo waxba aanay kugu darsan ayaa waxaa lagu leeyahay meeshaan waa duminaynaa, wadda ayaan ka dhisaynaa.
U fiirsaya, dan guud. Haddii aad rabtid gurigaaga in lagu dhaafana, $30,000 iska dhiib, $50,000 iska dhiib, $80,000 iska dhiib. Haddii lacagtaasi aad bixisid, waa lagu dhaafayaa gurigaaga. Haddii aad bixin weysidna, waa la duminayaa, waana lala wareegayaa, shaksi gaaraa qaadanaya. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, haddii dan guud ay jirto, danta guud haddiiba loo duminaayo, beeso maba soo geli kartaba meeshaan. Dan guudaa soo gashay, inkastoo shuruucda caalamka heshiis lagu dumiyo. Yacni haddii lacag aad dhiibtidna waa lagu dhaafi, haddii lacag aad bixin weysidna waa la duminayaa. Marka tani leejay noqotay. Isbaaradii soo ma taqaanid 91-dii ee la dhigan jiray, iyadii oo casriyaysan oo weliba 30 jibaaran, 50 u jibaaran, 2026-ka, 25-ka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay u dhigteen weeye shacabka Soomaaliyeed. Lama arag noocan dowlad samaysa, weligeed lama arkay Soomaaliya. Xataa waa la arkay dowlad dhul dad ka boobtay, dad dulmisay, laakiin gurigaaga waa duminayaa, $30,000 bixi, ma haaye, waa la dumin, waan dhiibay, waa lagu dhaafay. Dukumenti cusuba hadda lagu siin. Sharcigii Siyaad Barre ma shaqaynaayo, sharcigii ma shaqaynayo Farmaajo, sharcigii Sheekh Shariif ma shaqaynayo, sharcigii Cabdullahi Yusuf ma shaqaynaayo, sharcigii Cali Mahdi ma shaqaynaayo. Sharciga Xasan Sheekh Maxamuud one teramkii koobaad iyo kii Cabdiqaasim keliya shaqaynayaa lagu yidhi. Xisaabta meeshaasay joogtaa, weliba dadka iyagoo la qabiil qabiilaynayo. Marka Abaabul haddaan ku noqdo, marka Abaabul waxa uu ka mid ahaa dadkii guryaha in la dumiyo dhiiri gelinaya Xasan Sheekh, oo dhihi jiray: "Xasanow, ku soco, waa in la dumiyaa, waa in dowladda warkeedu uu shaqeeyaa." Abaabul dadka dhahayuu ka mid ah odagan Daa'uud. Laakiin ayaan dhexdaasa maraan waxaan kuu sheegay, ninkan gurigiisay ku timaaday, Ibliis korkiisuu ka naxaa, ma ogta? Ha intaan hooyooyin iyo carruur jaqaaq lagaga siinaayay shaqadiisa ma ahayn. Laakiin markay isaga ku timaaday, ayaan dhexdaasna idaacadda intuu soo fariistuu yidhi: "Cagaftaan ha la damiyo." Laakiin markii hore wuxuu yidhi hala burburiyo guryaha. Oo fiirsaya, hadda wuxuu leeyahay dulmi cad weeye, Xasanow, guri duminta intaasi bixi, haddii kale waa la dumin, waa lagaala wareegi booskaaga. Haddii aad dhiibtidna waxaa weye waa lagu daynayaa. Haddee $30,000 iyo $15,000 xaggee laga keenaya? Lama haayo. Marka horta ma arkayse macnihii xaqdarro labadii ku heshiisa xaqay isku dagaalaan. Soomaalidu waxay dhahdaa: xaqa haddii afka la qabto feeruhu qarxaya. Yacni iyagaa baadil isku taageeray, iyagaa yidhi: "Xasanow, cagafta wad, Xasanow, dumi, Xasanow, gobollada ku duul, annagaa ku garab taagan," iyagaa yidhi. Maantana iyagaa ka cabanaya. Sheekh Cali Dheere shiiqay dhahaan, oo isaguna Abgaal inuu yahay aan u malaynayo, sagaashamaadkii raggii maxaakiimta ka sameeyey magaalada Muqdisho, tuugta la dagaalay, isagana waxaa weeye shir jaraa'iduu qabtay isagii odayaasha. Waxay dhaheen: "Laba Xasanow na dhaafa." Ma taqaanaa labada Xasan? Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Muungaab. Muungaab Xasan allah isagana, ilaan ninkii Xamar loo magacaabay waa isaga. Laba Xasanow, dhulkeenna inoo ammaangeliya, Kaaraan baad boobaysaan, Argentiin waxaa ka samaynaysaan, looma dulqaadan karo. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada dub, horta ma arkaysa macnihii weligaa xaqdaraha taageerin. Walaalkaa xataa hadduu xaqdaro samaynaayo, ka jooji, ha taageerin. Haddaad taageertid, gurigaagay ka bilaaban, naftaaday ka bilaaban, hoostaaday ka bilaaban. Qof walba oo macnihii xaqdaro taageera isagay ku imaanaysaa si dadban iyo si toosan. Maxaa yeele Ilaahay quluubtuu daalacanaya, wuu ku og yahay Ilaahay, waxba kama qarsoona. Marka Soomaali haddaynu nahay, xaqdarada ayaan taageernaa, walaalaheenna aan ku taageernaa, xaqana waa ka gaabsannaa. Dhibkaasaan haysta. Marka Sheekh Cali Dheere.
Haddii maantay Sheekh Cali Dheere ayaa masaajid iyo gurigiisii ku haystaan, haa, Sheekh Cali Dheere maanta haddii gurigiisii lagu haysto, laakiin isaga xataa dulmiyuu sameeyey. Dulmiga uu sameeyey ma taqaanaa? Yacni guryahan masaakiinta inta la duminaayey, shiikh waay, aayad buu haystaa, soomaan waa la yaqaanaa, dowladdana ma arkayse kaalin buu ku leeyahay. Shib uu dhahay, shib. Adiga miskiinka marka la dulminaayo haddaad aamusto oo marka adiga ay kugu timaaddo keliya aad soo qayliso oo aad tirahdid sidaan Nebi Maxamed ma oggola, sidaan Ilaahay ma oggola, haddaad tiraahdid, ma xaqaad ka hadashay markaas? Adigu xaq kama hadlin markaas, soomaan. Haddaad tirahdid yacni marka fiiri, hooyada masaakiinta ah codkeedu meel dheer aan gaarin, waayeelka, dadka kale ee looma ooyaanka ah marka lagu tumanaayo, rasuulka kuwaasi ayuu la fadhiisan jiray. Ogow, waa tii lagu canaantay oo la yidhi war waxaan hala fadhiisanin, ma arkayse fuqarada marka la yidhi, oo rasuulka macnihii dhan isku yacni uma iilan, laakiin Ilaahay wuu u goodiyey. Waa Ilaahaygii adduunka abuuray. Tarkan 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 in yar haddaad u iilatid oo ka iilatid kuwa fuqarada ah, kuwan kale ee lacagta haysta oo mushrikiinta haddaad u iilatid, sokadeenna wax kuu gargaarahay malahana la yidhi, adduun iyo aakhir. Sokadeenna Ilaahay ayaa sidaasi dha, sokadeenna wax kuu gargaaraya ma jiro. Nebiga fuqaradu la fariisan jiray, kama faani jirin, iskalama weynayn, yacni lacagaan ku siino taaj fariis wuu diiday, because looma soo dirin risaaladii sidaas ma ahayn. Marka culimmadu waxaa la yidhaahdaa waa warasatul ambiyaa. Culimmadu waxay wadaa dhaxalkii nebiga ama ambiyada ayay wadaa. Marka haddii dhaxalkii Nebi Maxamed aa wadid, positionkii Nebi Maxamed aa taagantahay, adiga Nebi Maxamed booskiisaa taagan tahay, walaalkaa inaad u iilatid maaha. Marka masaakiintii marka la jijabinaayey, Sheekh Cali Dheere iyo dadka lamidkaa culimadeenna way aamusnaayeen iyo Cali Wajiis iyo, laakiin hadda markay ku timaaday ayay aayadihii la soo kala baxayaan. Marka kaalayaay, sidaan sharci ma ahan, dowladda waa dowladdeena, laakiin saan maya, jajabin waaye, tan xaddhaaf waaye, dhulkii waa la boobahayaa haddaad leeda adiga. Marka booskii Nebi Maxamed ma buuxisay mise ma aadan buuxin? Ma aadan buuxin. Markaas adiga naftaada keliyaa u dooday. Cagafta markay adiga kugu timaaday besaad u dooday, laakiin Soomaalida kale masaakiinta aan codka lahayn markii loo itaal sheegtay oo cagafta la geliyey uma aadan doodin. Aayaddii Ilaahay uu kuu dhiibay ee axaadiiska uu ku yidhi ka run sheeg kama aadan u sheegin. Marka labadii xaqdara ku heshiisaa xaqay isku dagaashaa. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa non è nato con le sabbiante, hal booli ah niri xalaala ma dhasho, mana laga sugaayo. Qaaraa waxay dhihi doonaan Talyaani geel muu yaqaanaa? Haa, Talyaaniga xataa Qur-aanku ku yaallaa. Rome, Rome, hadda ma fahmaysaa? 1400 oo sano ka hor Ilaahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiy Ruum iyo Furus. Ruumku waa Talyaani, way jireen wayna jiraan. Marka geelana xilligaasi wuu jiray, inaa ogaatid waay. Hadda ma fahmaysaa? Yacni gaaladana geel way dhaqataa, muslimkana geel wuu dhaqdaa. Laakiin dadkeenna hadda indha ku garaadlayaasha qaar ka mid a waxay ku dhahayaan, ow, xaggee ka keentay maamaadan? Talyaani maa geel wax ka og? Oo waagii hore maxaa la isticmaali jiray? TM-ka la isticmaali jiray faras iyo geeluu ahaa, gaal iyo muslimba. Dagaalkii Beder haddaan tusaale usoo qaadanno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayay, Abijahal iyo gaaladu maxay wateen? Gaadiidka ay wateen waa maxay? Sheegade, geel soo ma ahayn? Dadkeena hadda qaar macnihi soo baxay waxay ku leeyihiin Talyaani geel muxuu ka og yahay? Maamaadaan intee ka keentay? Talyaani geel muxuu ka og yahay? Waayo, Abujahal geel muxuu usoo watay? Hadda ma fahmaysaa? Marka baabuurtan iyo diyaaradahan keliyaan la kowsanay bes, taariikhda hore gadaal uma raacayno in faynuus la wada shidan jiray, in ma arkayse geel la raran jiray, in ma arkayse farda lagu socon jiray, in ma arkayse yaambada gacanta dhulka lagu wada fali jiray, in duulimaad aanu jirin 150 sano iyo wax la mid ah weeye baabuurka ka hor, waad ogtihiin.
Lugta, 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 geela, geela, fardaha, fardaha. Non è nato con le sabbiante, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Wey qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa waa la fahmay. Magaalada Gaalkacyo wiil joogaa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Macallinow, Xamaraan degannahay," buu yidhi, "Gaalkacyaan shaqo u imaatay, masaakiinaan nahay, xamaali wixii alyoom aan soo xamaalo ayaan waalidka u diraa iyo carruurta walaalahay iyo xaaskayga, carruurtaydii. Xoogsataan ahay, boos aan ku lahayn oo gaboobay Xamar ayaa waxaana leeyahay dhowr iyo toban kun oo dollar iska dhiiba, haddii kale waa laydinka jajabinayaa." Walaalayaal, middaas sowbaad ma ahan. Marka fiiri, magaalaan qurxinayaa waa loogu soo daawgalay dadka in la dhaco. Adduunyada Ilaahay magaalooyinka waa la qurxiyaa, laakiin sharci baa loo maraa. Magaalooyinka waa la qurxiyaa, laakiin sharcigaa loo maraa. Horta quruxda magaalada waxaa ka horeeya, yacni, dadka in la dhiso. Dadkiiba heshiis ma ahan, dadkiiba ma arkayse shaqo ma haystaan. Haddii xataa dadka guryo aa ka duminaysid, waxaa loo baahan yahay dowlad heshiis lagu yahay horta inay meesha jirto, wadar ogol. Midda labaad, haddii magaaladeenna aan quruxsanayno, wixii annaga ay naga yimaadeen, Soomaali aynu nahay, annagoo dowladdeenna aan wada leenahay, waxaa loo baahan yahay dadka laga duminayo dhulka meeshii lacag iyaga la weydiin lahaa, waxay xaq u leeyihiin in dowladdu ay tiraahdo: "Bajetkaasaan ku siinay, dhulkaasaan ku siinay, intaana waa ku dayminay, waa kuu dhisaynaa, hadhowdiina shaqada annagaa ku siinaynaa. Mushaarkaaga hadduu $200 yahay, bishii $10 aan kaa goosanaynaa, 50 sano, 20 sano, 30 sano." Dowladda iyadaa laga rabaa sidaas inay samayso, laakiin waa kaa duminaa keli ah. Fiiri, haddii dabaq uu ku yaalla meeshaan, dariskiisana uu yahay buush, kama dumin kartid. Ma dhihi kartid meeshaan dabaqaa ku yaalla, adiga buushaad degan tahay, ka bax, maxaa yeelay magaaladan qurxinayna. Maya. Sababtay tahay, adiga dabaq haddaad leedahay muwaadinaad tahay, isagana hadduu buush leeyahay muwaadin waay. Muwaadin muwaadin dalka kama lahan. Xoolahana Ilaahay baa dhiiba. Adduunka hadda Soomaalidu waxay ku waalatay minority. U fiirsaya, Soomaalida oo dhan baa minority ah. America hadda waxay ku joogaan minority, Yurub waxay ku joogaan minority. Waa dadka tirada yaraa la dhahaa, boqolkiiba intaas kama ahan. Macnuhu waa sidaasi. Haddana gudahooda marka la joogo minority bay iyagu isugu yeeryeeraan. Minority-da marka haddaan u fiirsana adduunka, minority-ga adduunkan maanta jooga waa taajirka. U fiirsaya, minority haddaad maqasho adduunkan, dadka Ilaahay bay u tirsan yihiin, Juuj iyo Maajuuj marka laga yimaado, ilmihii Nebi Nuux, aabbihii labaad. Hadda ma fahmaysaa? Juuj iyo Maajuuj meeshay joogaan Ilaahay baa naga og, laakiin inta hadda kowkabkan joogta la og yahay, satellite-ka uu qabanayo, waxaa la sheegaa inay 8 bilyan oo dad ay dhadhaweynayaan shanta qaaradood. 8-dan bilyan ee bini aadamka ah, inta shaqaysa iyo inta aan shaqayn yaa badan? Inta aan shaqaynaa badan, inta shaqaysaa yar. Haddana dhammaantood waxbay wada cunaan. Risiqa dhulka kama yimaado ee koruu ka yimaadaa, way qoran tahay. Fiiriya, 8-da bilyan inta shaqaysa iyo inta aan shaqayn waa laisku kor nool yahay, ogow. Inta shaqaysaa yar, inta aan shaqaynaa badan, wayna nool yihiin. Haddana 8-da bilyan inta taajirka ah iyo inta aan taajirka ahayn yaa badan? Haddii taajir iyo inta aan taajirka ahayn fakriga la isu barbar dhigo oo la yidhahdo maanta adduunyada waxaa loo codaynayaa laandheeranimo, taajir, laandheernimada soo badnaansho maahan, taajir iyo faqiira loo codaynayaa, yaa minority noqonaya? Adigaan ku weydiinaya. Haddii maskaxdaada aad tuujisid, maskaxdaadu hadday nooshahay waay. Haddii laakiin ay gubatay ama 1940-meeyadii hadday soo marayso, maadi iyo diinba eber ay ka tahay, macnihii kama jawaabi karto. Fiiri, minority-ga adduunkan Jooga waxaa weeye taajir waayo. Haddii taajirka iyo fakriga maanta cod loo qabto, yaa fakriga ayaa codad badanaya, taajirka wuxuu la mid noqonayaa 1% ayuu adduun ka noqonaya dunida 8 bilyan. Macnahaygu marka waxaa weeye, haddaad tidhaahdid faqiir gurigiisii kama dhisnaan karo meeshaan, dabaq taajir keliya loo baahan yahay, haddee Ilaahay dadka ma simin be. Irsaaqadda isku mid miya? Dadka isku simay u helaan? Laba isla dhalatay oo hal calool ka soo baxday ayaa Ilaahay midna taajiruu ka dhigaa, midna faqiiruu ka dhigaa. U fiirso, midna ma arkaysa indhooluu ka dhigaa hadduu doono, facaalu limaa yuriid, midna addimadiis kaamil uga dhigaa. Waxaan arkayay waayo Soomaalida macnihii qof hadduu macnihii curyaan yahay iyagoo caynaya, balaayo illa, balaayo gacanla, balaayo lugla, balaayo illa aatay yah ama lugla aatay ay ku leeyihiin. Ma adaa abuurtay? Farsamo aadan waxba ka qaban karin waay. Maanta haddii isha lagu tiro ma buuxsan kartaa? Dhakhtar kasta iyo lacag walbo aa haysatid maxaa ka bedeli kartaa? Yacni abuurka bani aadamka farsamadaasi mid aad adigu ku shaqo leeda maahan. Ilaahay hadduu curyaan qofkan ka dhigo waxba kama bedeli kartid. Haddii kaamil yacni hawlo aan hawlehna ahayn aan galnaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka faqiir iyo taajir, qofka inuu buush dego ama inuu jiingad baraaka dego ama inuu villo dego ama in marxalad Ilaahay adduunka dadka uu qoray waay. Haddaad tirahdid marka Xamaraan rabaa inaan qurxiyo, ma qurxinay ahaa? Guri kasta oo dabaqaan u baahanahay oo taajir leeyahay, kuwa kalena waa duminayaa, anaa la wareegay haddaad tirahdid, ma waddanaa dhistay mise dulmiyaa samaysay? Yaa kuu amray sharciga gaal iyo sharciga muslim ee kuu amray ninkan booskiisii buushkiisii inaad dumisid? Diintee kuu macnii kuu fasaxday? Ninkan muwaadin waaye, gabadhan muwaadinad waaye, xooleed iyadaa leh, isagaa leh. Marka magaalaan qurxina ayaa loogu dawgalayaa dadka in guryaha laga dumiyo. Waa xaqdarro, waa cuquubo waay, waa dhac. Gurigaagi gado mar kale iyadoo aan la hubin haddii hadda aad gadatidna berri kasaa dambe in laguu soo kala firayn doono in kale lama oga. Marka nin walba oo dulmi taageeray maalintiisu way ku imaanaysaa. Haddana dad badanaan markhaati ka nahay, sida Abaabul, sida Sheekh Cali Dheere iyo wixii la halmaalaa. Dulmi waa dulmi. Alloore marka magaalo iyo dal intaan la dhisin dadka waa in la dhisaa. Siyaad Barre dalka wuu dhisay 21 sano kadib markuu ka tegayna bulkeetigaa la fiiqday, feeraguntiinada lala baxay. Sabab Itoobiyaba markaasi isku maraan burburnay, bangiyada xataa shilin lagalama bixin. Fiiriya, jidadka lama duminin, lama burburinin waddanka. Sababta maxay tahay? Annaga dadkeennu ma dhisnayn, ilaa iyo haddana ma dhisna. Annagu bulsho ahaan ma dhisnin. Marka dowladda waxaa laga rabaa inta aysan dalka dhisin inay dadka dhisto horta. Ilan dadka waxaa dalka dad baa ku noolaanaya Soomaan. Dalka inay dhisto, dhismaha dadku waa maxay marka? Sinaan iyo cadaalad, wadar ogol iyo walaaltinimo, sadbursiimada oo la joojiyo, islaamnimada oo lagu dhaqmo, la qaato maahan, waa muslim Soomaalida lagu dhaqmo. Laba daraale, dadka guryaha laga duminaayo in lala fariisto, loo dhimriyo. Haddii magaalada la qurxinaayo waa marka dowlad heshiis lagu yahay ay joogto wa. Markaasi kadib yacni dowladdu ay dhul bixiso, ay gaddo dhulka, ay boobtamaan dhul inay gaddo naqshadaysan, qof walba macnihii dhulkiisii la siiyo. Dhismahana kharashkii kaga bixi lahaa dhismaha dowladda iyadaa laga rabaa in ay ama xataa daymiso, ay tiraahdo tartiib tartiib. Haddee xaggeen ka keena hadduu qofka yidhahdana shaqa anaa ku siinaayo. Dowladda iyadaa laga rabaa dadka inay shaqo siiso, wixii ay ka goosato dhul ay siiso, ay ku dhistaan dadka. Laakiin Aadan Yabaal ma tegi karo maantay. Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo lugeeyo, yacni lambar 4 lug kuma imaan karo. Dalkii ammaan ma ahan. Baydhabo iyo Muqdisho diyaaradaa la isu raaca, waddo ma furna. Haddaan been sheegaaba beenta ay dhaha. Xasan Sheekh Maxamuud baabuur intuu qaato maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda isagoo sheeganaya Baydhabo gaari kuma tegi karo. Siyaad Baraan Langaruusal ku tegi jiray keligiis habeennimo. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud baabuur intuu qaato today, waqtilxaadirka kan, baabuur kuma tegi karo. Aadan Yabaal gaari kuma tegi karo. Cadalla gaari kuma tegi karo. Waxaa lagu leeyahay caasimadaan qurxinaynaa, dadkaan guryo ka duminaynaa, masaakiin, agoon, yatiin. Alla, maxaa cuquubo la galay? Caanabaas cuquubo ayaa la galay. Cuquubadaasina dadkii ka aamusay oo shalay Xasan ku taageerayay, maanta qaarkood, qaarna hoos bay u oynayaan, qaarna hadda ayay idaacadaha taagan yihiin, sida Nabadoon Abaabul, sida Sheekh Cali Dheere, oo baasho ay ku timaaday.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine.
Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow